رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay baabu nahyi can altaxalluli bacda alsacyi ila lilmutamatic. Waxaan soo gaadhnay wa fii xadiidi Jaabirin, xadiidka Jaabir dhexdiisa waxaa ku sugan qaala inuu yidhi. Xadiidka Jaabir waa xadiidka fii Saxiix Muslim ku yaalla, waana xadiidka ugu dheer oo tafaasiisha ugu badan ka bixiyey nebiga xajkiisii Xajatulwadaac. Isagaana asal u ah runtii oo yani wax weeyaan baabkaa isagaa. Marka wa fii xadiidi Jaabirin kaasaa laga wadaa. Qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana markuu ahaaday yowmu tarwiyati, maalintii tarwiya markay ahaatay oo la gaadhay wey, ayay tawajahuu waxay u jihaysteen ilaa Minan, Mina ayay u jihaysteen saxaabadii waaye. Fa ahalluu waxay xarmadeen bilxaji, xaj bay xarmadeen. Wa rakiba wuu fuulay rasuulullaahina sal alla alay wasalam, fa sallaa wuxuu tukaday bihaa Mina wuxuu ku tukaday alduhra waalcasra waalmaqriba waalcishaaa waalfajr, shantaas salaadood buu ku tukaday. Uma kadibna makatha wuu nagaaday qaliilan wax yar markuu salaaddii fajar tukaday, waa maalinkii sagaalaad ee Carafa wey. Ayb, uma kadibna makatha wuu nagaaday qaliilan wax yar xataa talacat ilaa ay soo baxday ashamsu qoraxdii. Yacni markuu salaadda subax tukadayba ma uusan dhaqaaqin ee wuu sugay oo Minuu ku sugay ilaa qoraxda soo baxday. Ayb, wa amara wuxuuna amray nebigu sal alay wasalam, yacni sida sunnadaa saas, sida sunnada ah inay Mino qoraxda kuugu soo baxdo wa ood markaa kadib dhaqaaqdo. Laakiin saan horeyba usoo sheegnay, xujayda tiradooda hadda badan duruuftu ma saamaxayso hal mar in la wada dhaqaaqo. Marka habeenkaas Mino la joogo iyo subax gelinka hore ilaa duhuradii dadku waa iska daba dhacaya, dhib male. Marka duruuf baa keentay. Wa amara nebigu wuxuu amray sal lla lay waslam biqubbatin, teendha ayuu amray oo min shacarin tin ah, taasoo tudrabu lahu, yacni loo dhisayo, binamirata looga dhisayo. Yacni waa Carafo agteeda, Carafo meesha laga galo waa. Namiradaasi waa meel Carafa qarkeeda ah, Carafana kama tirsana, intaan Carafo la gelin ayay ku taallaa. Carafa xuduuddeeda marka la gelayo tog weyn baa ku yaalla oo la yidhaahdo Waadi Curana. Waadi Curana waa togga weyn aan u tegi doonnaa ee masaajidka weynee hadda Carafaba dhexdeeduu maraa, dhexduu ku aadan yahay, xuduuddu ku aadantaan dhila. Toggaa intaan la gaadhin ayay marka Namira ka soo sokaysaa, xagga Musdelifay ka soo xigta. Kutubta qaarkood waxay ku tilmaamaysaa buuraha xuduudda Musdalife dhowr, xuduudda Carafo dhowraya, marka Carafo la sii gelayo buuraha hoostooday Namiro la yidhahdaa bay leeyihin. Adiga wax weeyaan waa intaan la gaadhin Carafo wey. Meeshaasuu nabigu amray sal lla lay waslam in teendho looga dhiso, waana looga dhisay. Fa saara waa socday rasuululahi sal lla lay wasalam walaa yashuku, walxaal laa yashuku, yacni wuxuu ka socday Mina. Meesha hadda in la baryo la joogo oo barqimadiiba lasii tago meeshaas oo la dego meesha Namiro la yidhaahdo, kadibna Curano looga wareego, kadibna sidaa lagu tagaayay, waxyaalaha hadda adag een suuroobi karin bay ka mid tahay. Fa saara wuu socday rasuululahi sal lla lay wasalam walaa yashuku, isagoo ayna shakisnayn Qurayshi, Qurayshi ayna shakisnayn annahu nebigu waaqifun inuu yahay mid istaagi doona cinda almashcari alxaraam, mashcari alxaraamka agtiisa, waa Musdalifa. Yani markuu kamaa kaanat say ahaan jirtayba Qurayshun Quraysh Tasnacu mid samaysa filjaahiliyati, jaahiliyadii mid islaam ka hor. Bimacnaa markuu Mino ka soo ambabaxayo, Qurayshi waxay isleedahay oo ay ku qanacsan tahay ma dhaafi doono Musdalifa. Mashcarulxaraamku waa Musdalifa. Musdalifa dhaafi maayo, Carafo u gudbi maayo bay isleeyihiin. Oo Carabta jaahiliyadeedii islaamka ka hor, Quraysh waxay dhihi jireen: waxaanu nahay naxnu alxumus, nimankii diintan iyo Kacbada iyo asal u ahaa baanu nahay. Sidaas daraaddeed annagu dhaafi mayno xaramka, xaramka ka bixi mayno. Ummadaha kale ayaa Carafo tegi, oo hade waataan soo sheegnay oo Musdelifa ayaa ku jirta xaramka. Musdelifa haddaad dhaafto, wixii Carafo iyo Muzdalifa inta u dhaxaysa dhul weyn waayo, dhul weyn baa ku jira oo aan xaramka ka tirsanayn. Markaad kaa dhaaftana Carafaad geli, iyaduna xaramka kama tirsana. Marka waxay dhihi jireen Qurayshtu: annaga waxaanu nahay xumus baana la yidhaahdaa, saas daraaddeed annagu Muzdalifa dhaafi mayno. Dadka dibadaha ka yimid ee korka imaadkeen Qurayshta ahayn, kuwaasi Carafaha tagaan, annagu laakiin halkanaan ku egnahay, Musdelifay ka noqonayaan. Marka markuu nebigu Mino ka soo dhaqaaqayay, Quraysh waxay islahayd dhaqankoodii hore iyo ictiqaadkoodii hore iyagoo fiirinaya, dhaafi maayo Musdelifa, Musdelifuu ku ekaan doonaa, sidaad samayn jirteenna waa Quraysh, halkuu ka soo noqon doonaabay islahaayeen. Sidaas way masaladu ka hadlaya marka. Ayib, fa saara waa socday rasuululahi sal lay waslam, walaa tashuku, isagoo ayna shakiyaynin Qurayshun Quraysh, annahu nebigu muwaaqifun inuu yahay mid istaagi doona cinda mashcari alxaraam Musdelifa, kamaa kaanat say ahaydba Qurayshun Quraysh tasnacu mid samaysa filjaahiliyati islaam ka hor. Fa ajaaza waa gudbay rasuululahi sal lay wasalam meeshii Musdelife markuu gaadhay, kuma ekaanine waa dhaafay, xataa ataa ilaa uu yimid Carafata, Carafa ilaa uu tegey. Fa wajada markaasuu helay alqubata teendhadii qad duribad isagoo loo dhisay lahu isaga binamirata namire looga taagay. Meesha namirada teendhadii oo loo sii diyaariyey ayuu tegey marka. Fa nazala markaasuu degay biha iyada, xataa idaa zaaqat markay iilatay ashamsu qoraxdii, oo macnaha waxa weeye la gaadhay xilligii duhurka, bartamaha intay dhaaftay xilligii duhurka la joogo, ayuu nabigu amara amray bilqaswaa'i, hashiisii Qaswa ayuu amray in la raro. Fa ruxilad waa loo reeriyeeyey lahu isaga, koorihii baa loo saaray, waa loo diyaariyey. Fa ataa markaasuu yimid, hashii buu fuulay. Fa ataa markaasuu yimid nebigu sal lla lay slam batna alwaadi, togga sal gudihiisuu yimid, togga calooshiisa bimacnaa dhexdiisa wa. Ayib, toggaasi waa togga loo yaqaano Waadi Curana, togga Curanaa la yidhahdaa, oo wuxuu saaran yahay xuduudda Carafa ayuu ku dhow yahay. Carafa weli kuma jiro, isaga laftiisa bannaanku ka yahay toggaas. Carafa weli waa ka yar, waa ka shishaysa. Togga markuu nebigu tegay sal lay wasalam, fa khataba annaasa, dadkiibuu u khudbeeyey. Ayib, meeshaa markuu joogo ayuu hashiisa isagoo saaran buu dadka khudbo u akhriyey, khudbo dheeroo ayuu u jeediyey nebigu sal lay slam. Wa qaala wuxuuna yidhi oo khudbadiisii ka mid ahayd: ina dimaa'akum dhiigaggiinna wa amwaalakum iyo xoolihiinnu xaraamun calaykum korkiinna xaaraan bay ka yihiin, ka xurmati yowmikum haada maalinkiinnan xurmadiisoo kale oo ah yowmu Carafa, fii shahrikum haada bishiinnan dhexdiisa xurmadeeda, fii baladikum haada beledkiinnan dhexdiisa. Yacni waa saddex xurmo, waa xurmat alyowm wa xurmat alshahri wa xurmat almakaan. Beledku waa beledulxaraam waay, waa Maka. Muxuu ahay, maalinkuna waa yowmu Carafa, bishuna waa Dilxija. Intaas xurmadoodoo kulantay sida ay xaaraan u yihiin ayaa dhiiggiinna iyo xoolihiinnu xaaraan idinka yahay. Xurmada ay leeyihiin iyo culayskaa la muujinaya macnaha. Mukhtasarun weeye mid la soo gaabiyey, min Muslimin, Muslim baa laga soo gaabiyey. Marka laba meelood inuu nebigu midna degay oo ay Namiro tahay intuusan Carafo gelin, midda labaadna miduu ku khudbeeyey oo togga uu yahay Waadi Curana, labadaas waa xadiisku tilmaamaya. Ayib, labaduba in la tagaayey waa sunno, waa la sii degi karaa, laakiin waxa weeyaan hadda zaxmadooda dadka sida loo badan yahay waxoogaa waxaad mooddaa inay adagta. Ayib, togga marka la dhaafo ayaa marka xuduudda Carafa bilaabanaysa, oo hadda maalan masaajidka meesha ka dhisan Masaajidka Carafo dhexdeeda ka dhisan ama fiideeda afkeeda ka dhisan. Masaajidku xaggiisa dambena waa Carafo, xaggiisa horena xuduudda Carafo wuu ka baxsan yahay. Qaybta hore oo mixraabka iyo imaamka iyo qaybihiisa horeoo dhan ma Carafo kuma jiro, bannaanku ka jira. Markaad dib u yaro socotood weliba cabbaar socoto, masaajidku waa weyn yahay, ayaa bartankiisa waxaa maraysa xuduudda Carafa maraysa. Boodharhkii oo ay xuduudda Carafa ku taallaa masaajidka dhexdiisa goynaya oo bannaankana markaas saasuu sii baxaya oo muuqanaya xaggii xaggaba. Marka masaajidka meesha masaajidka qaybtiisa hore ku taallo ee hadda imaamku istaagay ka khudbeeyo, meelahaasay ku beegan tahay meeshii nebigu sal lla lay slam istaagay togga isagoo hashiisa saaran dadka uga khudbeeyey. Saas way macnaha. Ayib, marka waxay leeyihiin cinda jamaahiiri ahlilcilmi khudbadaasi waa sunno in dadka loo khudbeeyo oo yacni waxa weeye danaha iyo masaalixda loo sheego, acmaasha xajka oo muxaramaadka shareecada looga digo, alla kacabsi la faro, yacni khudbadaasi waa sunnay leeyihiin. Meeshan hadda waxaa loo keenay bimacnaa wax weeyaan Mina goormaa la aadaya, Mina goormaa la aadaya, saasuu u keenay. Minay aadeen, xajkii bay xidheen, kadibna duhurkii, casarkii iyo afshantii salaadood bay ku tukadeen. Sidaasina waan soo sheegnay inay sunno tahay. Baabulmasiiri socoshadii buu baab yahay, min Minata laga socdo ilaa Carafata loo socdo, waalwuquufi istaagid bihaa Carafa la istaago, wa axkaamihi iyo istaaggaasi axkaamtiisa. Mina markaad ka tegayso ilaa Carafa aad aadayso iyo Carafa istaaggeeda iyo istaaggaasi axkaamta uu leeyahay, masaa'ishaasuu kaga hadlaya. Can Moxamed ibni Abi Bakr bni Cawf qaala wuxuu uhi: sa'altu waxaan weydiiyey Anasan, Anas baan weydiiyey, walxaal naxnu annagu haadiyaani laba kallahaya annagoo nahay, min Mina, Mina ka kallahayo, ilaa Carafaatin, Carafa usii kallahaya ha ayaa waxaan weydiiyey buuhi can italbiyati, talbiyadaan weydiiyey buuhi, labayk allaahuma labayka iiga warran baa buuhi. Waa subaxdii Carafa, waanan sii soconnaayoo kallahaad baannaho waxaan usii soconnaa Carafa. Su-aashaasaan weydiiyey buuhi. Kayfa side waxaan weydiiyey buuhi, kayfa sidee baad kuntum ahaydeen tasnacuuna kuwa sameeya maca anabiy nebiga la jirankiisa sal lay waslam, markaad nebiga la jirteen oo la socoteen maxaad samayn jirteen? Bimacnaa wuxuu ka wadaa maxaad samayn jirteen oo dikri iyo talbiye iyo ku saabsan. Ayib, qaala markaasaa wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa yulabbii mid uu talbiyeysto almulabbii midka talbiyeysanaya oo falaa yunkiru laguma inkiri jirin calayhi korkiisa, wa yukabiru wuu takbiirsan jiray almukabiru kii takbiirsanayana oo falaa yunkaru calayhi laguma inkiri jirin. Muttafaqun calayh, laguma inkiraynin. Riwaayada Bukhaari waxa weye laa yaciibu yani waxa weye yani saaxibunaa calaa saaxibihi, ninka labayk allaahuma labaykada ku hay iyo midka laa ilaaha ila allahuda ku hay iyo midka muxuu ahay allahu akbarta ku haya, intaba way isdhex yaaleen. Ninna ninka kaleeto ma eedaynaynin, mana inkiraynin, khaladna kuma xukumayn, ee saasaa laysu dhex yaallay. Nebiguna sal lla lay slam waa dhex socdaayoo kulli waa maqlaya macnaha. Saas marka waxay ku tusi takbiirta iyo muxuu ahaayey talbiyada iyo kulli in la wadi karayo markaa iyada. Ayib, ujeeddada hadda loo keenay waxa weeye almasiir min Mina ilaa Carafa, marka la sii socdo waxyaalaha la akhrinayo ayuu xadiisku qayb ka mida tilmaamaya, takbiirta iyo talbiyada. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi: hadaa wuu kallahay rasuulu llahi sal lay waslam min Minan, Mina ayuu ka kallahay, xiina goortii sallaa uu tukaday asubxa salaada subax fii sabiixati yowmi Carafa, maalintii Carafa subaxdeedii, xataa ataa ilaa uu yimid Carafata, Carafa ilaa uu yimid. Waa kan soo marnay xadiidkii Jaabire, markuu salaada subax tukaday Carafa muusan u dhaqaaqin ee wuu sugay ilaa qoraxda soo baxday, soo ma? Xadiiskii Jaabir waa inaga hadda ku soo marnay, xadiiskii Jaabir waa marka caddaynaya. Ayib, xiina goortii salla subxa fii sabiixati yowmi Carafata xataa ataa Carafata, ilaa uu Carafa yimid, ku soo dhowaaday. Fanazala markaasuu degay nebigu sal lla lay slam binamirata, Namira ayuu degay. Ayib, wahiya iyaduna namiradu Manzilu limaami, imaamku meeshuu dego wey, alladii kaasoo yanzilu uu dego bihi isaga bicarafata Carafa. Meesha hadda imaamku dego oo Carafa, Carafa bimacnaa wax weeyaan kuma dhex jirte, laakiin way ku dhowdahay buu ka wadaa, way u muuqataa ileene. Meesha imaamku dego waay. Yacni waxay noqotay markii dambe meel caan ah oo meeshii nebigu degay sal alla alay wasalam ayay madaxdu degi jireen oo hoggaanka markaa xajka hoggaaminayaay uu degi jiray. Marka tii buu tilmaamaya, waa meesha hadda imaamku dego waaye. Namiradu waa taas way macnaha. Alimaam Maawardi wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa yacni buurta ku dhow oo marka la sii socdo midigta kaa qabanaysa, buurta hoosteeda dhagax weyn oo yaalla, halkaasaa la yidhahdaa buu ihi Namiro leeyahay. Waa meelaan aad uga fogayn xuduudda Carafa macnaha. Ayib, wahiya iyaduna manzilu limaami, imaamku meeshuu dego weeye, alladii mansilkaasoo yanzilu uu dego bihi isaga oo bicarafata, xataa idaa kaana markuu ahaaday cinda salaati duhri, salaada duhur agteeda oo qoraxdu zuushay, ayuu raaxa tegey rasuululahi sal lay wasalam muhajiran, asagoo boqoolaya. Muhajiran, tahjiirka waxaa la yidhaahdaa bimacnaa inaad qoraxda markay aad u kulusha maalinta bartankeeda socodka la socdaa la yidhaahdaa tahjiirka. Manaa wuu boqoolay, xilligaasuu tegey. Fa jamaca markaasuu kulmiyey nebigu sal lay waslam bayna alduhri waalcasri, casarka iyo duhurka dhexdooduu kulmiyey oo hal waqti buu isla tukaday waqtigii duhurka. Uma kadibna khataba waa khudbeeyey annaasa dadkuu u khudbeeyey. Uma kadibna raaxa waa tegey, fawaqafa markaasuu istaagay cala almawqifi meeshii la istaagayo min Carafata, Carafa meeshuu ka istaagi lahaabuu markaa istaagay. Rawahu Axmed baa wariye wa Abu Daawuud. Waxay ku tusi xilliga istaagga Carafa uu bilaabanayaay waa gelin dambe. Intuunan bilaabaninna waxaa ka horaynaysa muxuu ahaayey salaaddii duhur aadaan, waxaa ka horraynaysa khudbo iyo adaan iyo salaaddii duhur oo laba ragcadooda iyo salaaddii casar oo laba ragcadooda. Intaa markii la tukado oo hal adaan iyo laba aqimaad lagu tukado, wixii ka dambeeya ayaa istaagga Carafo bilaabanaya. Istaagga Carafana macnaheedu ma aha inuu ruuxu taagnaado, ee waxaa laga wadaa wixii xilligaa ka bilowda inaad cibaadada Ilaahay u tafaruqdo. Adugu ama fadhiiso ama dhinac u seexo ama taagnow ama socsoco, dhankaa lagama hadlayo. Laakiin waxaa laga wadaa un inaad isku mashquuliso wax khayr ah, ama salaad ama dikri ama qur'aan akhris ama duco, ama taasaa la yidhaahdaa wuquufu Carafa. Maxaa yeele nabigeenna sal lla lay slam laftiisu maalinkaa isaga a muusan taagnayn, bal hashiisa ayuu kor saarnaa nabigu sal lay slam, hashuu ku kor fadhiyey. Saan u tegi doono. Marka wuxuu ku tusayaa xadiidku in markii zawaalku dhacaba markaaba in khudbadu bilaabanayso oo duhurkii iyo casarkii la israacinayo. Waxaa saa loogu dadejinayaa bay leeyihiin, waxaa loo degdegayaa wuquufkii Carafoo gelin dambe ah. Wakhtigaa wixii ka bilowdana wuquufu Carafa bilaabanaya macna. Ayib, meesha uu leeyahay uma raaxa fawaqafa cala almawqifi min Carafa, Carafa meeshuu ka istaagi lahaa buu istaagay. Waan tilmaami doonnaa meel khaasuu nabigu ka istaagay sal lay wasalam oo Carafo ka mid a, laakiin iyadoo dhan in la istaagi karana waa tilmaamay, waa u tegi doonaa xadiiskeeda. Xadiiskan rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, sanadkiisu waa xadiidka waa xasan, oo muxuu ahaa Sheekh Albani iyo Sheekh Shucaybi way taxsiininayaan. Wa can Curwata bni Mudarisin, can Curwata bni Mudaris bni Aws bni Xaarithata bni Laam Altaa'i qaala wuxuu uhi: ataytu waan imid rasuulalahi baan u imid sal lla alay wasalam bilmusdelifati ayaan ugu imid, xiina goortii kharaja uu baxay ila salaati, salaadda markuu u baxay, waa salaaddii subax. Yacni salaaddii subax markuu nebigu Musdelifa, waa maalintii 10aad, salaadda markuu u kacay ayaan ugu imid buu yidhi Musdelifa. Ayib, faqultu markaasa waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, innii anigu ji'tu waan imid buu idhi min jabalay Tayin, labadii buuroodee Tayi baan ka imid buu idhi. Waa buurahaas ka sokeeya Carafa, yani waxaan la Carafa iyo ku yaalla ayaa la yidhahdaa buuraha Carafa. Innii anigu ji'tu waan imid min jabalay Tayi baan ka imid, aklaltu waan daaliyey raaxilatii hashaydii, rarooydaydii waan daaliyey, Wa atcabtu, waanan dhibay, nafsii, naftaydana waan dhibay. Wallaahi, Ilahay baan ku dhaartay, maa taraktu, kama tegin buu idhi, min xabalin. Soo idinma qoray? Xabal waay, xabal. Min xablin mu idin qoray? Xablin, taasaa sax. Min jabalin hadduu idin qorayo iska sax, jabal maa. Wallaahi baan ku dhaartay, maa taragtu, kama tegin, min xablin, bacaad taagan, taag bacaad ah, ilaa waqaftu, waan istaagay, calayhi, korkiisaan istaagay. Xabliga waxaa laga wadaa waa majtamaca wastataala wartafaca min alramli baa la yidhahda. Waa bacaadka markuu ururo oo dheer yahay, haddana kor u kaco oo yaro buurimood uu noqdo ayaa la yidhahdaa xabliga. Marka wuxuu leeyahay bacaad ururay oo taag ah kama tegin buuhi, ilaa waan soo istaagay buuhi. Ayib. Fahal lii, ma ii sugnaaday buu yidhi, min xajin, wax xaj ama ii sugnaaday? Ninkani wuxuu ahaa maalintii Carafa la taagnaa muusan istaagin Carafa. Miyuu soo daahay? Howlo kale muu ku maqnaa? Habeenkiibuu Carafa soo istaagay. Carafo buuraheediibuu soo maray, waa ka soo tegey, yani waa soo yani gaadiidkiisii geeluu saarnaa, dhulkii la istaagi jiray wixii taag ahaa iyo buurimoodkii iyo kulli waa soo istaagay buui. Anigiina isdhibay, hashaydiina daaliyey. Salaaddii subax markuu nebigu Musdalifo u istaagahayay buu meesha kula soo kulmay. Intii kale xaggee ku maqnaa? Habeenkii Carafuu jiray, habeenkii Carafuu jiray. Marka wuxuu ley rasuulka ilah, waaban soo daalayoo meella kamaba soo tegine, xaj ma leeyahay buu ku yidhi. Ilan maalintii Carafo ma istaagin sooma, habeenin buu istaagay. Su-aashu taasay ku imaanaysaa marka. Fahal lii min xajin? Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: man shahida, ruuxii xaadira, salaatanaa, salaadannada, haadihi ee tan ah, oo tee ah salaaddii subax maalintii 10aad oo Musdalifo lagu tukanayo waay. Ayib. Oo wa waqafa, istaagay, macanaa, la jirankanaga, waqafa, istaaga Musdelifa, macanaa, la jirankanaga, xataa nadfaca, ilaa aan shubanno ama aan rogmanno oon dhaqaaqno. Waqad waqafa, isagoo istaagay, qabla daalika, kaa ka horna, bicarafata, Carafa uu soo istaagay, leylan, habeennimo, aw nahaaran, ama maalinnimo. Hee, faqad tama, wuu dhammaystirmay, xajhu, xajkiisu, wa qadaa, waana gutay, nafathahu, ee muxuu ahaayey, acmaashiisiina waa gutay. Nafadka asalkiisa wasaqdaa la yidhahda iyo qadirka. Markay acmaashu dhammaato timaha layska xiirahayo iyo ciddiyaha layska goynayo iyo awsaaqda layska zuulinaya asalka la yidhahdaa nafadka, tafadka dheh, tafathahu. Laakiin waxaa hadda laga wadaa manaasigtii iyo acmaashiina waa gutay waay, xajkiisiina waa dhammaystirmay. Rawa alkhamsatu baa warisay, wasaxaxahu Tirmidi baa saxiixiyey, kadalika waxaa saxiixiyey Ibnu Jaaruud, Ibn Xibbaan, Xaakim iyo Dahabi, Abubakr ibn Alcarabi iyo Sheekh Albaniba way saxiixinayaan, waana xadiid sugan waay. Ayib. Wuxuu yidhi wa huwa xadiidkani, sheekha dhahaya, xujatun, waa xujo, oo wuxuu daliil iyo xujo u yahay fii ana nahaara Carafata, Carafa maalinteeda dhammaanteed, nahaara Carafata, Carafa maalinteeda, kullahu, dhammaantii, waqtun, waa waqti, lilwuquufi, istaagiddu waqti u yahay. Wuxuu ka wadaa Carafo sideedaba ha la istaagaa la yidhi, maalinka sagaaleedna ha la istaago. Ayib, istaaggeedu gelin horiyo gelin dambe miyaa la istaagi karaa, mise istaaggeedu waa gelin dambe bas, mise waa gelin dambe basaa la istaagi karaa? Nebigu siduu sameeyey waxay ahayd gelin dambe unbuu istaagay, khulafadiisiina gelin dambe unbay istaageen. Laakiin xadiidka cumuumkiisa waxaa laga fahmayaa maalintoo dhan in la istaagi karo. Xaggee laga qaadanayaa? Min leylin aw nahaarin, maalinta waa la itlaaqaye ma qaydna, soo ma? Habeenka uun qayb ka mida istaaga ama maalinta qayb ka mida istaaga, oo dee maalinta gelin horena way soo gelaysaa buu leeyahay. Xadiidku taasuu xujo u yahay buu leeyahay. Sidaana xadiiska waxaa u deliishanaya Imaamu Axmed. Saas macnaha. Waxaa khilaafsan jumhuurta oo waxay leeyihiin istaag gelin hore Carafa la istaagaayo wax jira maaha. Waxayna ku qaydayaan itlaaqa xadiiskan nahaarka itlaaqay, waxay ku qaydayaan nebiga ficilkiisii iyo khulafaa raashidiin. Nebigu sal lay slam gelin dambuu istaagay bay leeyihin. Saas daraaddeed itlaaqa xadiidka waxaa qaydaya ficilka nebiga sal lay waslam, saasay macnaha ay marayaan iyo khulafaa raashidiinba. Wa can Cabdiraxmaan ibni Yacmur, marka waa masale khilaafiya wa.
Ayib, xadiisku marka wuxuu kutusi Carafa ruuxii maalin soo istaago, gelinkeeda maalinta istaaga, ama habeenkaas Carafa maalinteeda habeenka ka dambeeyaba wakhti ka mida Carafa soo istaaga, salaada subaxna Musdalifo ka soo gaadha, ruuxaasi inuu xajkiisu asaxay oo istaaggii Carafana waa u asaxay oo habeen buu soo istaagay. Musdelifana hadduuba salaaddii subax ku soo gaadhay, wuxuu ka qayb galay Mashcarulxaraam iyo ileen habeenkii waa uun la seexane. Musdalife camalkeedu waa uun waagu markuu baryo salaadda subax la tukado waa oo fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam waa bacda salaati subxi. Marka salaaddii subax kadibna waa ka qayb galay ducadii iyo dikrigii Musdalife waa ka qayb galay, laakiin waxaa ka tegay oo dhaafay habeenbarigii Musdelifaa ka tegay. Habeenkii xagguu jira soo Carafu soo jiray, habeenkii marka Musdalifa waa imaanina salaada subax buu ka soo gaadhay. Haddana nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, ruuxii nala tukada kadibna nala joogo oo na raaca, markaa Mina noo raaca, xajkiisu waa dhammaystirmay. Ka horna Carafo ama habeen ama maalin soo istaagay, ama habeen ama maalin soo istaagay, saas way macanaha. Marka Carafo waa rukni oo iyada marnaba lagama tegi karo istaaggeeda, laakiin Musdalifa barigeeda ma laazim baa oo ma rukni baa mise waa sunno mise waa waajib? Intaba aaraada culimada waa ku jirta, yani waa la kala qabaa. Xadiiska wuxuu faa'iidaynayaa mabiitu Musdalifa inuusan waajib ahayn, axaadiista faa'iidaynayso ka mid yahay, laanna ninkaasoon imaaninoo baryinoo salaad subaxun soo gaadhay, nebigu sal lay slam wuxu yidhi xajkaagu waa dhammaystirmay. Wa can Cabdiraxmaan ibni Yacmurin ana naasan dad oo min ahli Najdin, reer Najdiya, ayaa atow yimid rasuulalahi bay u yimaadeen sal lay wasalam, walxaal huwa nebigu waaqifun mid taagan uu yahay bicarafata, Carafa uu taagan yahay. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen. Maxay weydiiyeen? Waxay weydiiyeen see buu u xajinayaa cidda Carafa soo gaadhay oo Carafa xajkaba Carafa ka bilaabay. Fa amara, markaasuu nebigu amray sal lay waslam munaadiyan, mid dhawaaqa ayuu amray. Fanaadaa, markaasuu dhawaaqay, wuxuu ku dhawaaqay: alxaju Carafa, xaj waa uun Carafo, xaj hee waa uun Carafo. Bimacnaa kaanna waxaa laga dhigay xaj oo dhan inuu Carafo ku urursan yahay, waa inay yacni tiir ay tahay uusan xajku ka maarmayn, oo ruuxii Carafa ay dhaafto xaj uma jiro. Laakiin hadduusan maalinkii sideedaadee laga soo baxayey Maka iyo habeenkii Mino la joogay kulli hadday dhaafaan oo xajkaba Carafa ka soo gaadho, xataa habeenkaba ha noqotee, xajkiisu waa sax, xajkiisu waa sax. Hadduu maalintaa Carafa intuu soo xidho uu isla Carafada ka soo gaadho, Carafa habeenkii soo istaago, kadibna uu Musdalifa salaad subax ku soo tukado, sax way xajkiisu. Saas tilmaam macnaha alxaju Carafa. Ayib, man ja'a ruuxii yimaada buu nabi sal lay slam leylata jamcin, habeenka Musdelifa, qabla tuluuci alfajri, intuusan waagu dhalanin ruuxii yimaada, xaggee buu imaanayaa? Bimacnaa Carafa yimaada waay. Faqad adraka, waa haleelay xajkii. Man ja'a leylata jamcin qabla tuluuci alfajri, intaan waagu baryin, faqad adraka, waa haleelo, xajkiisii waa helay. Ayaamu Minan, Mina maalmaheeduna alaaatu ayaamin, waa 3 beri. Faman tacajala, ruuxii degdega, fii yowmayni, laba beri dhexdood, falaa ima calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin. Waman ta'ahara, ruuxii dib dhacana oo laba markuu dhammaysto maalinka saddexaad dib dhacana, falaa ima calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin. Wuxuu yidhi waa ardafa, nebigu wuxuu fangeliyey oo hashuu saarnaa gadaal ka saaray rajulan nin, ninkaasoo yunaadii dhawaaqaya bihinna, ereyooyinkan iyo kelimaadka ku dhawaaqaya. Yaani hashiisuu gadaal ka saaray, kadibna wuxuu yidhi hadalkaas kor u qaad. Marka dadkiibuu maqashiinaya oo leeya muxuu aha hadalkan u sheegaya. Rawa alkhamsatu baa warisay. Waxaa saxiixinaya Ibnu Jaaruud, Ibni Xibbaan, Xaakim iyo Dahabi iyo Sheekh Albani baa saxiixinaya, waana xadiid sugan waaye. Ayib, qaybta dambe ayaamu Minan uu leeyahay alaaatu ayaam way inoo imaan doontaa. Waa maalmaha Minan la joogo, marka maalinta 10aad laga reebo saddexda beriga ka dambaysa waay, 11aad, 12aadka, 13aadka. Saddexdaasaa haddaad labada hore gudato, labada hore haddaad Mino joogto, maalinta saddexaad oo bishana 14aadkeeda ah ayaad haddaad rabtana degdegi kartaa oo ka tegi kartaa. Haddaad u dib dhacdana Iyadana waa okay, waa u tegi doonaa taa iyada. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal lay waslam, rasuul alle, qaala wuxuu yidhi: naxartu, waan gowracay xoolahii aan waday, waan dhuundhabay ama waan gowracay, haahunaa, halkanaan ku gowracay, walxaal minan, minana, kullahaa dhammaanteed, ama kulluhaa dhammaanteed, wa mina, minana, kulluhaa dhammaanteed, manxarun, waa meel wax lagu gowraco waay. Ee fanxaruu, gowraca oo dhuundhaba geela, fii rixaalikum, meelaha aad degan tihiin, deegaamadiinna. Bimacnaa mine markii la yimid oo xoolihii la qalayay ayuu nebigu geelii uu waday wuxuu ku dhuundhabay ama ku gowracay meel gooniya, sayna dadku ugu qaadanin marka meeshaa uun baa wax lagu gowraci karaa. Iyo wuxuu yidhi: meeshanaan anigu ku gowracay, laakiin mino oo dhan meel waa lagu gowraci karaa. Ee meelaha aad degan tihiin oo mino ka mida meeshaa ku gowraca, meeshiina ruux meeshuu jooga ha ku gowrac, xoolaha ku qalo. Fanxaruu fii rixaalikum. Wa waqaftu, waan istaagay buu nebigu sal lay slam, haahunaa, halkanaan istaagay. Wa carafatu, carafana, kulluhaa dhammaanteed, mowqifun, waa meel la istaagi karo waa. Carafa anugu meeshanaan ka istaagay, laakiin carafoo dhan waa meel la istaagi karo. Meel alla meeshaad ka istaagaba waa tii kale, tanse anigaa istaagay waa. Ayib, meeshii nebigu istaagay sal lay wasalam waxay ahayd markuu salaada tukaday kadib buu carafo gudaha u galay. Marka wuxuu istaagay cala asaxiix buurtan, buur yaroo waxaa jirta meesha ku taallo Jabaluraxma hadda loo yaqaanaa, Jabaluraxma iyuu caan ku yahay. Waa buurtan aad aragteenoo dadku kor saarsaaran yihiin sida koronkoradii oo kaleeto. Marka buurtaas hoosteeda oo dhulka ah, dhagaxyaal waaweyn oo yaalla ayay hasha nabigu dul taagnayd. Hashaasuu nebigu kor ka saarnaa. Buurtuna waxay ka soo xigtay xagga qiblada, qibladuuna u soo jeeday. Hashiisoo meesha taagan buuna kor saarnaa. Buurtana ma fuulin mana danaynin, ee buurta salka hoosteeda oo dhulka abay hashu la taagnayd nebiga sal lla lay slam. Isaguna markaa qibladu u jeeday, halkaasuu istaagay. Marka meesha uu leeyahay marka halkanaan istaagay, carafo oo dhanna meel la istaagi kara way meeshaa way, saas way macanaha. Amaa buurta korkeeda in la fuulo oo wax laga raadiyo oo khayr gooniya, ajir gooniya inay ku jirto la ictiqaadiyo, taasi wax weeyaan wax jira maaha. Buurta iyo meelaha ka hooseeya iyo dhulka Ilaahay, dhulka carafoo dhan bay la mid tahay. Laakiin caamadu waxay moodayaan wax gooniya in laga helahayo, waaba isku laynahayaanba. Waa imtixaanka jahligay ka mid tahay. Wa waqaftu, waan istaagay buu nebigu sal lay slam, haa hunaa, halkanaan istaagay. Wa jamcun, Musdelifana, kulluhaa dhammaanteed, mowqifun, meel la istaago waay. Markuu Muzdalifa joogayna meel buu nebigu istaagay, buurta yartee Muzdalifa ku taalla agteedu istaagayoo Mashcarulxaraamka la yidhaha. Meeshanaan istaagay, laakiin Muzdalifa oo dhan waa meel la istaagi karo. Marka meeshaad degan tahay iyo meeshaad ka istaagtaba waa tii kale, meel gooniya ma jirta waay. Rawahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud baa xadiiskaana wariyey. Walibni Maaja waxaa u sugnaaday wa Axmed naxwu, xadiidkaa mid lamida. Wa fiihi, waxaana ku yimid: wa kullu fijaaji Makkata, Maka jidadkeeda dhammaantood, dariiqun, waa jid la maro, wa manxarun, iyo meel wax lagu gowraco waay. Jidadka Maka soo gala adugu kaa doonto ka gal. Soomaynaan soo maray nebigu sal lay waslam wuxuu ka galay jidka kore, soo ma haa, ka hoosena wuu ka baxay. Adugu kaa doonto ka gal, kulli jidadkeedao dhan waa jid la mari karo wa. Meelaheeda wax lagu gowracoo dhanna waa lagu gowraci karaa, meel gooniya ma jirta wey macnaha. Ayib. Wa can Usaamata bni Zaydin qaala wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, ridfa nabiyi, nebiga sal lay slam fangalkiisaan ahaa. Fangalka waa ruuxa gadaal kaa saaran gaadiidka. Bicarafaatin, Carafa. Ayib, markuu Carafa ka soo dhaqaaqay nebigu galabnimadii, ee Usaama bnu Zayd baa hashiisa la saarnaa. Fa rafaca, markaasuu nebigu sal lay wasalam kor u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood, yadcuu, xaaluu ducaysanayo. Yani Carafa markaan joogay, Carafa markuu joogay ayuu hasha gadaal ka saarnaa. Ayib, fa rafaca, kor buu u qaaday nebigu, yadayhi, labadiisa gacmood, yadcuu, xaaluu ducaysanayo. Fa maalat, waxaa la iilatay, bihi isaga, naaqatu, hashiisi. Fa saqata, waxaa dhacay, khitaamuhaa, hogaankii baa ka dhacay, hoggaankeedii oo gacanta ugu jiray baa ka dhacay. Fa tanaawala, markaasuu soo qaatay, alkhitaama, hoggaankii, biixdaa yadayhi, labadiisa gacmood midood buu ku qabsaday oo ku soo qaatay. Walxaal huwa isagu nebigu raaficun ya mid kor u qaadaya, yadahu lukhraa, gacantiisa kale. Yacni isagoo hashii saaran baa hoggaankii Yaa ka dhacay hashoo yaro iilatay darteed. Kadibna hogaankii, labadii hogaankii, waxaan u jeeda labadii gacmood mid buu hogaankii ku qabsaday, ta kalena kor buu u hayay oo sidii ducaysan oo kaleeto. Macnaha, bimacnaa markii hore labada wuu ku ducaysanay, wuxuu ka maarmi waaya marka mid inuu hogaankii ku qabto oo ku laaco, tii kale marka iyadana muusan dejinina, tii kalea u taagneyd macnaha. Waa meeshuu leey Imaam Shawkaani caleyh raxmatullah, waxaa laga qaadanayaa ruuxa ina labada gacmood baa la taagaa marka la ducaysanaye, haddii labadii gacmood mid ay macduur noqoto mashquusho, hal mid keliya inaad taagi kartaa laga qaadanaya, oo hal mid ay macnaha markaas booska geli karto. Ayib, meesha waxaynu ka qaadanay marka laga fahmayaa mashruuciyatu rafci lyadayn, labada gacmood in kor loo taago oo kor loo taagi karo markaad ducaysanayso Carafa dhexdeeda, waana meelaha ay ku soo aroortay bay ka mid tahay. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddii qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa akaru ducaa'i nabiy, nabiga ducadiisa ta ugu badani waxay ahayd yowma Carafata, maalintii Carafa, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, biyadihi alkhayru wa huwa cala kulli shayin qadiir. Ducada nabiga sal lay slam taasaa u badnayd galabtii Carafa. Ayib, Rawa Axmed baa wariyey watirmidi, wa lafduhu, Tirmidi lafdigiisu waxa weeye: ina anabiya, nebigu sala allahu calayh waalih wasalam, qaala wuxuu yidhi: khayru ducaa'i, duca midda ugu khayr badan, ducaa'u yowmi Carafata, maalinta Carafa ducadeeda waay. Duca la ducaysto waxaa u khayr badan galabta Carafa ducadeeda. Ayib, wa khayru maa qultu, waxaan idhi oon ku hadlay waxa ugu khayr badan, ana aniga iyo wanebiyuuna iyo nebiyadii min qablii hortay ahaa, anigiiyo nebiyadii iga horreeyeyba waxaan ku hadallo waxa ugu khayr badani waxa weeye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir. Xadiidkaasi sanadkiisu waa daciif, Moxamed ibni Abi Xumayd baa ku jira in la yidhaahdo oo daciifa, laakiin xadiid kaloo shaahida buu leeyahay u markhaati kacaya cinda Tabaraani fi ducaa oo isagana daciifu sanada. Ahar kaleeta yuu leeyahay oo mawquuf cala bni Cumar ah biisnaadin saxiix, iyo mid kaleetoo mursaloo Maalik uu soo saaray biisnaadin saxiix. Shawaahiddaas iyo turuqdaasuu xadiidku ku noqonayaa xasan lihayrih, xasan buu ku noqonayaa bihada shawaahid. Marka wuxuu tilmaamayaa Carafo marka la joogo yacni ducada iyo dikriga iyo waxa la samaynayo maxaa u khayr badan? Ducadaasaa u khayr badan. Ducu ku itlaaqay, laakiin dikri baa yaa laga wadaa, leanna waxa weeyaan hadda duca mehe, waa dikri, soo ma? Alla bari meesha kuma jire, waa dikri. Ducada marar fara badan waxaa lagu itlaaqaa dikriga duca la yidhahda. Saas daraaddeed baa xadiis waxaa ku soo aroorayba xamdiga iyo alla mahadintu waaba ducata ugu fadli badanba. Marka dikriga laftiisa duca la dhihi, waana midda hadda meesha ka muuqato. Ayib, marka yani waxa weye dikrigaasaad akhrin kartaa oo tawxiidka ah. Haddaad rabto labayk allaahuma labaykadii baad wadi kartaa. Haddaad rabto qur-aan baad akhrisan. Haddaad rabto muxuu ahaayey waad ducaysan. Haddaad wixii uun Ilaahay raalli gelinayay unbaa la rabaa inaad ku mashquusho, xuduudda Carafana inaad ku jirto. Wuquufu Carafa intaa unbaa laga wadaa. Galabtaas ay Carafa gelinkeeda dambe ana maalmaha ugu fadli badan bay ka mid tahay, oo sida xadiiska nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, Allah ayaa samada soke u soo degaya. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala addoommadan meesha taagan buu wuxuu ugu faanayaa malaa'igtiis, oo uu leeyahay: bal fiiriya, iyagoo arradan oo muxuu ahaayey ay ka muuqato muxuu ahaayey oo diif iyo bus badan ayay yimaadeen. Maxay doonayaan? Allow naxariistaaday rabaan iyo ridahaaga, cadaab iyo naarna way ka cararayaan oo magan bay kaaga yihin. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: markhaati ka ahaada inaan u dembi dhaafay ayaga iyo cidday wax ii weydiiyaanba, ayaga iyo cidday wax ii weydiiyaanba. Marka maalinkaas sida xadiiska ku yimid waa maalinka maalmaha sanadka maalmaha uu shaytaan, maalinta uu shaytaan ugu dullinimo badan yahay waa.
Sababta wuxuu la dulloobahayaa khalqiga Ilaahay cafinahayo ee uu saamaxayo ee loo dembi dhaafahayo buu ka xun yahay, soo ma? Marka maalinkuu ugu dulinimo badan yahay waa saas daraaddeed. Yacni min afdali acmaali alxaj bay ka mid tahay maalinkaas gelinkeedaa dambe inaad aad uga faa'iidaysato hadiiba Ilaahay ku waafajiyo. Oo muxuu ahay, nasiib xumo dad badanoo Ilaahay jaaniskaa siiyo, haddana wakhtiga fadhi ku-dirir bay ku dhammeeyaan. Meel fadhi ku-dirir miya iyo iswaraysi iyo war maxaa soo kordhay. Qaar baa yani rikoodho wata oo BBC bay meesha ku dhegaysanaya. Marka yani waxa weeye wuxuuna garanaynin jaaniska yaalla iyo muxuu ahay meesha yimid, laakiin hawsha meesha taallaan yuusan aad u fahamsanayn. Marka haddiiba Ilaahay ku waafajiyaba, yani daqiiqad lama lumiyo, daqiiqad ilbirisa xataa inaadan lumin isku day insha Allahu tacala. Nacam, haddaad yara daasho waxoogaa waad iska yara muxuu waad iska yara nasan kartaa, oo laazim maaha inaad mar walba uun, laakiin intii suurtakala dadaal waa. Wa can Salim bni Cabdillaahi ana Cabdallahi bni Cumara jaءa, waa yimid, ila Alxajaaj bni Yuusuf buu u yimid yowma Carafata, maalintii Carafa, xiina goortii zaalat ay zuushay ashamsu qoraxdii. Xajaaj ibnu Yuusuf wuxuu xajka ayuu marmar hogaamin jiray. Nin wuxuu ahaa guddoomiye gobolahoo khulafadii reer Bani Umaya qaar ka mid ah ayuu guddoomiye gobol u ah, mar hogaamiye ciidan buu ahaa. Nin sidiisa kale aan khayr badnaynoo dhiigyacaboo dadka laayuu ah, oo culimihii caama aan u aabayeelin. Marka marmar bay mas-uul uga dhigi jireen inuu xajka hogaamiyo oo isagu dadka xaj siiyo. Marka Cabdimelig oo kaleeto wuxuu ku soo daray, wuxuu ku yidhi xajka hogaami, laakiin Cabdulaahi bni Cumar wuxuu ku yidhaahda yeel. Cabdullahi marka saasuu ula socday. Ayib, xiina zaalat ishamsu jaaa ila Alxajaaj ibni Yuusuf buu u yimid yowma Carafata, maalintii Carafuu u yimid, xiina zaalat ishamsu, qoraxdii markay zuushay. Yacni Xajaaj marka wuxuu degan yahay meeshii hadda aan soo sheegnaye, meesha imaamku dega aan soo lahayne Namira, meeshaasuu degay. Marka wakhtigii waxaa la gaadhay qoraxdu zuushay oo uu dhaqaaqi lahaa, waa iska dahsan yahay marka. Ayib, xiina zaalat ishamsu walxaal ana anuguna macahu la jirankiisa aan ahay buuhi, aniguna waan la socdaayoo Saalim bni Cabdillahi bni Cumar, yani Cumar wiilkiisa oo Saalim ah oo isagu nin faqiihoo caalima baa la socda. Ayib, fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cumar: alrawaaxa, alrawaaxa, yani tegitaan iyo boqoolid. In kunta haddaad doonayso, in kunta haddaad tahay Xajaajow, turiidu mid doonaya assunnata, sunnada haddaad doonayso, war wakhtigii la kici jiray weeye, ina kiciyo muxuu ahaayey soco buu yidhi, oo meeshii dadka aad ugu khudbayn lahayd iyo salaadihii iyo hawshii gudagal haddaad sunnadii Nebi Maxamed rabto waay, waa la joogaa waqtigii, saasuu ku yidhi. Ayib, fa qaala markaasaa Xajaaj wuxuu yidhi: haadihi saaca, ma waqtigan? War ma aminkanuu ku yidhi. Qaala markaasaa Ibnu Cumar wuxuu yidhi: nacam, haa, waqtiganaa Nebi Maxamed bixi jiray buuhi, ka kac fadhiga. Qaala Saalimun, Saalim wuxuu yidhi, intaa markay isagii Ibnu Cumar dhex martay, Saalim baa isaguna yani waxoogaagiisa tuurtay oo wiilkii Ibnu Cumar oo markaa la socda. Saalim marka wuxuu yidhi: faqultu waxaan ku idhi lilxajaaji, Xajaaj waxaan ku idhi, in kunta haddaad tahay turiidu mid doonaya tusiibu sunnata, sunnada inaad asiibto haddaad doonayso, fa aqsir gaabi alkhudbata, khudbada gaabi buu yidhi, wacajil dedeji asalaata, salaadana dedeji. Aabbahay wuxuu kuu sheegay ui waqtigaa dhaqaaqi lahayd, laakiin anna waxaan kuugu darayaa khudbada aad dadka u khudbayn doonta gaabi, salaadana dedeji, oo dadka wuquufkiiyo istaaggii Carafa u soo dedeji, ha ku dheeraynin, waa haddaad sunnada rabta buu yidhi. Saasuu ku yidhi. Fa qaala markaasaa yidhi, markaasuu fiiriyey, sida riwaayad hadda uu iska soo gaabiyey, Bukhaari baa iyadoo dheer wariyey. Xajaaj markaasuu wiilka yarkaa fiiriyey aabbihii marka. Fa qaala Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: sadaqa buu yidhi, wiilku run buu sheegay, waa runtii. Hadde xaggee buu mari Xajaaj marka? Waa inuu amarka qaato. Korna waxaa ka koreeya Cabdulmelik iyo raggii muxuu ahay dowladdaa ka korreeya isaga soo dirsadayoo ka amar qaadaa la yidhi wixii ku saabsan masaa'isha diiniga, Ibnu Cumar raac baa la yidhi. War ma yaalla marka, waa ku qasban yahay inuu warka yeelo. Waxaa wariyey xadiidka Albukhaariyu baa wariyey, wanasaa'iyu, Anasaa'i baa wariyey. Waxay kutusaysaa oo hadda laga faa'iidaysanayaa waqtiga khudbada iyo yani inay tahay xilliga zawaalka.
Waa midda labaadee khudbada in aan aad loo dheerayn, salaadana la dedejiyo labada salaadood. Kulli dalikana waxaa loo samaynayaa inay waqti dheer dadku u helaan istaagga Carafa, leanna maqsuudka weyn baa kaas. Ayb, wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: raaxa nabiyu, nebigu waa socday sal lay wasalam, wuxuu aaday ila almawqifi, istaagga bicarafata la istaaga, meeshii Carafa laga istaagi lahaa buu nebigu sal lay waslam aaday. Fakhataba, markaasuu u khudbeeyey annaasa dadka alkhudbata aluulaa, khudbada hore. Uma kadibna adana, wuu aadaamay Bilaalun Bilaal, khudbadii hore markuu dhammeeyey buu aadaamay. Uma kadibna akhada nabiyu, nebigu wuxuu gudagalay sal lay slam fi lkhudbati athaaniya, khudbadii labaad buu gudagalay. Fa faraqa, markaasuu ka faaruqay min alkhudbati, khudbadii buu nebigu ka faaruqoo dhammeeyey. Wa Bilaalun, Bilaalna wuxuu ka faaruqay min aladaani, aadaankii buu ka faaruqay. Warkaasi waa war cajo badan. Yacni wuxuu leeyahay nebigu waa khudbeeyey khudbadii hore, kadibna Bilaal baa aadaamay. Aadaankii Bilaal oo wada iyuu nebigu haddana khudbadii labaad isu taagay. Khudbadiisiibuu watay, Bilaalna aadaankiibuu ku garab waday. Markuu nebigu khudbadii labaad ka baxayna Bilaalna aadaankiibuu dhammeeyey. Hore cajiib ah oo see buu Bilaal aadaan u wadi karaa nebigoo khudbadii wada? Warka uu sheegaya kaas waay. Ayib, fa faraqa min alkhudbati, khudbadii buu nebigu ka faaruqay, wa Bilaalunna min alaadaani buu ka faaruqay. Uma kadibna aqaama, wuu aqimay Bilaalun Bilaal, fasallaa, wuxuu tukaday nebigu alduhra. Uma kadibna aqaama, waa aqimay, fasallaa, nebigu wuxuu tujiyey ama tukaday alcasra. Rawahu Shaaficiyu baa wariyey, kadalika Bayhaqi baa soo weriyey, soo saaray bi hada tafsiil. Qaabkaa hadda uu wax u sheegay waa xadiis daciif jiddan ah, ma sugna. Ciladiisana waxa uu ku jira oo waxaa ku jira uu ku wareegayaa sanadkiisu ninkii la dhihi jiray Ibraahim ibnu Muxamed ibni Abi Yaxya ee matruugga ahaa, Imaamu Shaaficina uu aad wax uga wariyo, sheekhiisa ahaa. Imaamu Shaafici kaana xasana adanni bihi, wuxuu u haysan jiray nin hiqa ah, laakiin muxadisiinta kale ayaa yaqaanayoo inuu yahay nin aan wax laga qaadan karin. Saas daraaddeed umka Shaafici iyo musnadka labadaba alimaamu Shaafici wixii uu dariiqaa ku wariyo axaadiis aad u fara badan ah, haddaan loo helin dariiq kaloo xoojiya waa daciif jiddan. Xadiiskani marka kuwaasuu ka mid yahay. Ayib, ma sugna. Marka waxaa ka hor imaanaya oo inuu daciif jiddan yahay tilmaamaya axaadiista sugan, sida xadiidkii Jaabir ee dheeraa ee Muslim ku yimid. Sidan mayna wax u sheegin. Siduu nebigu uu sheegay waxay ahayd, nebigu khudbuu khudbeeyey, soo ma? Khudbuu khudbeeyey, kadibna aadaan baa, yani waxa weye, Bilaal baa aadaamay. Markuu aadaamayna wuu aqimay, duhurkii baa la tukaday, haddana wuu aqimay, casarkii buu tukaday, wax salaadana uma dhexaysin. Markaa kadib uu hashiisii fuulayoo mowqifka aaday. Sidaa way sida saxda. Ama sidan hadda xadiisku waran ku sheegayahay waa si aan saxayn, sanadkoo daciifa iyo mukhaalafo yaa isku jirta, waa munkar. Marka waa xadiis aad dacfigiisu shadiid yahay. Waa baabu dafci, gadoomidii buu baabaya, ila lmusdelifati, Musdelifa loo gadoomo oo loo shubmo xaggeeda, uma kadibna minhaa xaggeeda laga gadoomo, ilaa Minan, Mina xaggeeda loo sii gadoomo, iyo wamaa yatacallaqu wixii ku xidhan bidalika arrinka. Dafcigu iyo ifaadadii oo isku macnaa dhow yihiinoo waa rogmashada sida biyaha loo rogmado ayaa la yidhahda macnaha, yani wax weeyaan socodka sida biyaha socoshadooda kaleta. Ayib, waa gadoomidda ama shubanka saasoo kale la yidhahda. Wa can Usaamata bni Zaydin ana rasuula llahi sal lay slam, rasuulku xiina goortii afaada uu shubmay min Carafaatin, Carafa markuu ka soo shubmoo ka soo dhaqaaqay, kaana wuxuu ahaa yasiiru mid socda alcanaqa, ayib, yani socod dhexdhexaad ah. Alcanaqa waxaa la yidhahdaa waa nooc ka mida socodka, waana socodka u dhaxeeya bayna alibtaa'i waalisraac, luudidna ma aha, yacni degdegna ma aha, socod dhexdhexaad ah ayuu socday hashuu saarnaa. Fa idaa goortii wajada uu helo fajwatan, meel bannaan, hee nasa, markaa waa degdegahay. Yani ilan dadkii baa socda sooma, dhinacyaha laga socdaa oo gadaal baa laga socdaa oo horay baa laga socdaa oo dadka qaar geel bay saaran yihiin, qaar way lugaynayaan. Marka cidhiidhi buu ku jiraa. Marka hadduu marka waxoogaa helo meel yaro bannaan, markaasuu hasha dhaqaajinaya.
Oo yara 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 muxuu ahaa degdegaya. Inta kale tartiib buu u soconaya nebigu sal lay slam, oo wuxuu yani wuxuu u soconaya baan socod dhexdhexaad ah ayuu soconayay intuu sii socday nebigu sal lay slam. Ayib. Wa can ilfadl bni cabaasin radi allahu canhuma, wa kaana wuxuuna ahaa radiifa nabiyi, nebiga fangalkiisu ahaa salawatu sal alay wasalam. Yani markuu nebigu Carafo ka soo tegey oo uu u socday meesha la yidhaahdo Musdalifa, waxaa hasha gadaal ka saarnaa Alfadl ibnu Cabaas baa gadaal ka saarnaa. Carafa intuu joogayna waxaa saarnaa, saan soo sheegnay, Usaamat ibnu Zayd. Ruux baa la saaran sida haalibkaa. Markuu Musdalife ka tegayoo Mino u socdana qaar baa la saarnay. Can Alfadl bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma, wa kaana wuxuu ahaa radiifa nabiy, nebiga fangelihiisu ahaa sal lay wasalam. Wuxuu warin ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuul alleh, qaala inuu yidhi fii cashiyata Carafata, Carafa galabteedii, wa hadaata jamcin, iyo Musdelifo subaxdeedii, linnaasi dadka wuxuu ku yidhi. Subaxdii Musdalife laga ambabaxayo Mino loo socday iyo galabtii laga soo baxaya, labadaba wuxuu dadka ku yidhi xiina goortii dafacuu ay dadku rogmadeen oo dhaqaaqeen oo muxuu ahaaye ay socdeen, ayuu nebigu ku yidhi sal lay slam: calaykum laazima alsakiinata, xasiloonida laazima, tartiibsada, ha isjiidhina, ha degdegina, iska tartiibsada, tartiib. Wa huwa nebiguna sal lay waslam kaafun weye mid celinaya naaqatahu hashiisa. Markay cidhiidhiga marayso, xadiiska hore Usaama suu tilmaamayo, markay cidhiidhiga marayso hasheeda, hashiisa ayuu hoggaanka u hayaayo wuu celinaya, yacni gadaal buu u dabaalayaayo wuu yara hakinaya saynan muxuu ahaaye aynan wax u dardarin. Ayib, calaykum wa huwa kaafun, asagoo celinaya nebigu sal lay slam naaqatahu hashiisa, xataa dakhala ilaa uu galay Muxasiran, toga Muxasir la yidhaahdo. Wa huwa isaguna min Minan, minuu ka yani ka mid yahay. Wa huwa min Minan, Mina ayuu ka mid yahay. Bimacnaa waadi Muxasir waxaa la yidhaahdaa marka Musdalifa laga tago, Minana aan weli xuduuddeedii la gaadhin, tog baa dhexdooda mara, toggaasaa waadi Muxasir la yidhahda. Marka toggaa markuu maraya nebigu sal lay wasalam, waa u tegi doonaayo, tartiib suu ugu socday, togga markuu marhayay wuu yaro degdegay. Ayib, xataa dakhala ilaa uu galay Muxasiran wa huwa min Minan. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sal lay waslam: calaykum laazima oo qaata bixasa alkhadfi, dhagaxa finiinka loo isticmaalo, alladii kaasoo yurmaa lagu gani doono ama turmaa lagu gani doono bihi isaga aljamratu, jamrada lagu tuuri doono. Rawahu Axmed baa wariye, Muslim. Yacni meeshaa markuu marayo taqriiban ayuu nebigu yidhi waxaad qaadataan dhagixii aad tuuri lahaydeen. Meeshaa waxaa ka muuqata marka nebigu sal alay wasalam dhagaxa kama soo qaadanin ama dhagaxyaanta kama soo qaadanin Carafa, kama soo qaadanin Musdelifana kama qaadanin. Laakiin markuu Muzdalifa ka dhaqaaqo, waadi Muxasir wixii ka dambeeyey Minaa la gelayaa, marka halkaasuu dhagaxa qaata yidhi. Marka yani saasaa muxuu ahaayey, haddiiba la heli karaba fiican, laakiin haddii Muzdalifa laga soo qaatana dhib ma leh. Yani waxaa la diidan yahay unu inaad ictiqaadiso Muzdalifa in laga qaataa inay ka fadli badan tahay meel kale in laga qaato. Haddii meel uun ay qaadashadeedu fadli leedahay, waa in Mino laga sii qaato waay. Haddaad se aad Muzdalifa ka soo qaadatana dhib male. Ayib, calaykum bixasa alkhadfi. Xasal khadfidaasi waxay tilmaamaysaa dhagaxa la tuurayo intuu la egyahay. Yacni xasal khadfigana waxaa la yidhahdaa finiinka waxaan u naqaano oo dhagaxa yarka ahee ama labada farood dhexdooda geli karee la finiini karo, saas loo tuuri karo, ama suulka iyo baashi geli kare saa loo tuuro. Adiga dhagaxa qiyaastiisaa la yidhaahdaa xasal khadfi baa la dhahaa. Waa dhagaxa finiinka geli karee labada farood dhexdooda yani geli karey tuuri karaan, kaas qaata buu nabi uri sal lay slam. Maxaa la diidan yahay? Mid ka weyn inay qaataan ama mid aad u yaryar inay qaataan. Weliba xadiiska waxaa ku yimi nabigu wuxu sal lay slam huluwiga iska jira, huluwiga iska daayo, kaasoo kale qaata. Mid uu u keenay qiyaastaasoo kale. Marka wax waaweyn lama rabo. Xasal khadfigaasi wuxuu u dhigmaa waxa la yidhahda cadaska, cabadaha cadaska. Cadaska yani waa digirteennoo kale, waa gallayda iyo digirtan waaweyn maaha, digirta yararkaa iyo taasoo kaleeto qiyaasahoosa kale waay. Cadaska iyo digirta iyo way isku dhadhow yihiin. Marka marna waxaa lagu miaaliyaa oo culimmada qaarkood ku sheegaan saalada adhiga. Dadka xoolo dhaqashada laga yaabo inaysan digirba aqooninba.
Ayagana waxaa loogu miaaliyaa saalada adhiga. Marka waa qiyaastaa way xasal khadfiga. Wax ka waaweyna lama ogolo, waa ghuluwi, wax aad u yaryarna lama rabo. Ayib, Rawa Axmed baa wariyey wa Muslim. Wa fii xadiidi Jaabirin waxaa ku sugan ana nabiya nebigu sal lay wasalam meesha lagu tuuro markaad tagto, dadkii qaarkood xataa muxuu ahaayey kabay tuurahayaan, kabo, khaasatan dadka Eeshiyaanka, shaydaankii he iyagoo ku hayaad arkaysaa oo dhagaxa nagta ku haya. Aad mood yani ictiqaada waxay qabaan meesha shaydaan baa lagu dilahaya. Marka dee shaydaan waxaad ku tuuri kartaba intaad wax yar ku dili lahayd wax weyn ku dil. Marka sax ma ah, sax ma ah. Yani waxa weeyaan shareecadu wixii ay xuduud u samayso lama gudbin karo, macnuhu saas.
Shaydaankan maxaa ka jira? Waagii hore wax daciif oo axaadiis daciifa ku soo aroortay, maxaa qisadeeda laakiin shaydaanka maxaa keenay?
Athar waxaa jira mursal ah oo culimmada qaarkoodna ay muxuu ahaay soo dhowaynayaan oo sheegaya Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu meesha marayay inuu shaytaan ku soo baxay oo uu ku tuuray dhagax. Laakiin aharkaasay u badan yihiin culimmadu way daciifinayaan. Meelaha uun adigu caamo haddaad aragto uun wax samaynaysa, daciif ha ahaadee meel unbuu salka ku haya. Xataa israa'iiliyaad ba ha ahaata. Soomaalida haddaad aragto dhaqankeeda, waxyaala fara badan oo dhaqankeeda ka mid ahoo ay diin ahaan u haystaan, wax badan waa israa'iiliyaad, waa qisaskan kutubta tafsiirku ay qoraanoo aan sanad lahaynoo meelay ku yaallaan aan la garanayninoo kutubta reer Bani Israa'iil laga soo guuriyo, oo muxuu ahaayey ama Ibnu Jariir ama kutubta aan wax kala soocin ama kala saarin. Ibnu Jariir oo kalea matalan riwaayo ku keeni, laga yaaba Ibnu Kaiirka inay ku timaado, inkastoo Ibnu Kathiir inta badan uu baraarujiyo. Kutub kaleoo ka sii daran baa jirta, meelahaasaa laga yaaba inay wax ka soo wuxuuna ay ka soo baxbaxaan.
Idaacaddan maaragtay Sacuudi laga soo daayo nin wariyo oo culamo ah oo ka shaqeeya, ninkaasaa maalin aanan fogeen arrintan ka hadlay axaadiista.
Wa fii xadiidi Jaabirin waxaa ku sugan ana nabiya nebigu sal lay waslam ata lmusdelifata, Musdelifa ayuu tegey, ayuu yimid nebigu sal lay waslam, fasallaa markaasuu tukaday biha iyada almaqhriba waalcishaa. Dhexda intuu nebigu soo socday sal lay wasalam ayay saxaabadu ku yidhaahdeen, yacni intuu hasha istaajiyey yuu ka degay fadhiisiiyey, markaasuu kaadii wax u yar leexday nebigu sal lay slam. Markuu soo kaajiyey kadibna waa weysaystay, weyse khafiif ah. Markaasaa raggii la socday saxaabada waxay ku yidhahdeen: "Assalaa yaa rasuul Allah, rasuul ilaahi ow, salaaddii" bay ku dheheen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: "Asalaatu amaamaka, salaaddii way kaa horraysaa baa le, horay u soco." Marka nebigu ma tukanin intuu dhexda ku jirayna ma tukanin. Markuu Musdalife yimid oo taqriiban xilliga cishaha ku dhow, markaa ilaa waqti waa dadka aad u dheereeya, hal saac bay soo soconayaan dadka qaar sidii loo kala yani loo kala socodka loogu kala fiicanya. Ana nabiya nebigu sal lay slam ataa waa yimid almusdelifata fasallaa markaasuu tukaday biha iyada almaqriba ayuu ku tukaday iyo walcishaa cishihi. Meeshan iyo meesha dhihi jira Carafa soomaynaa dhihin duhurkiiyo casarkaa lagu jamcina, tanna waxaa lagu jamcinayaa maqribkiiyo cishaha. Labadaa meelood waa meelaha culimmadu isla ogolyihiin, madaahibta dhammaantood isla ogol yihiin in lagu jamcin karo. Labadaa wixii ka soo hadhay Xanafiyadu maba qabtaba wax jamc la yidhaha. Abwaabtii safarka markaan yaan kusoo marnaan malanaya haddaad xusuusantihiin, Xanafiyadu meelaha labadaa meelood bay qabaan in salaadaha lagu jamcin karo, laakiin inta kalena xataa hadday safar yihiin jamc ma qabaan, salaado la isu geynay ma qabaan. Soo tabliiqa maydaan arki ruuxii weligii tabliiq raaca idinku jira, tabliiq salaad kulminaya arki maysa hadday yihiin Eshiya dadka ka imaanaya caddaanka. Laakiin dadkan kale madaahibta ama Shaaficiyada ama muxuu ahay Xanafi ama Xambaliyada ama Maalikiyada way jamcinayaan. Laakiin hadduu amiirkaaga yahay hadde see ku jamcinaya? Waa inaad amiir ka amar qaadato, soo ma? Ayaga marka Xanafiya ma yaqaanaan wax jamac la yidhaahdo, saxna uma haystaanba. Allaahuma haddaad Musdalife ku jamcinaysa meesheeda waay ood acmaasha xaj ku dhex jirto. Sidoo kaleeto madhabkoodu ma qabo. Fa sallaa biha wuxuu ku tukaday almaqriba waalcishaa biaadaanin buu ku tukaday, hal aadaanin waaxidin hal aadaan, wa iqaamatayni iyo laba aqimaad. Yani hal aadaan baa la aadaamay, kadibna waa la aqimay, waxaa la tukaday maqribkii oo saddex, haddana waa la aqimay cishihii oo laba ragcadoodaa la tukaday. Ayib, walam yusabbix muusan sunnaysanin nebigu baynahumaa dhexdooda shay-an waxba, labada salaadood dhexdooda wax sunno u dhexeeya ma jirin.
Uma kadibna iddajaca, wuu seexday nebigu, xataa talaca alfajru, ilaa waaguu ka baryay. Yacni habeenkaa xataa salaatuleyl isuma taagin nebigu sal lay slam. Yacni waad garan kartaa xikmadda ku jirto. Maalintii ka horraysay oo habeenkaa ka horraysay oo Carafo la taagnaana waa la daalay. Maalinta soo socoto ka dambaysa habeenkaana waa maalinkii xajkaba ugu weyneyd oo acmaasha ugu badan la qaban lahaa waay, iyadana daal kalaa soo socda. Habeenka Musdalifa marka munaasib bay ku tahay in layska nasto, laanna daal hore iyo daal soo socday udhaxaysaa. Nebigu marka waa iska nastay sal lay slam, xataa ma tukan. Laakiin saxaabadiisa qaar ka miday ka sugan tahay inay tukadeen, sida xadiidka fi saxiix Asmaa binti Abi Bakar iyo qolyo kale ka sugan tahay inay tukan jirtay, oy Musdalifa salaad sunnaa ku tukan jirtay ee salaadda cishaha kadib. Ayib. Uma dajaca xataa dalaca alfajru, ilaa waaguu ka baryey. Fasallaa, markaasuu tukaday alfajra xiina goortii tabayana uu caddaaday lahu isaga asubxu, subxu markuu caddaaday ayuu tukaday. Biaadaanin buu ku tukaday iyo wa iqaamatin, aqimaad. Uma kadibna rakiba, wuxuu fuulay nebigu alqaswaa'a, hashiisii buu fuulay qaswa ahayd, xataa ataa, ilaa uu yimid almashcar alxaraam. Mashcarulxaraamka saan horeyba usoo sheegnay waxay ku dhacdaa buur yar oo gaaban oo hadda masaajidka Musdalife meeshuu ka dhisan yahay agteeda, oo buuraha aad u dheerdheer aan ahayn. Buurtaasaa waxaa la yaqaanaa Mashcarulxaraam. Laakiin Qur'aanka iyo sunnada nebigaa fasirtaye Mashcarulxaraam Musdelifoo dhan baa la dhihi haddana, oo waa kan soo marnay waqaftu haahunaa wa jamcun kulluha mowqif, faidaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Waa Musdelif si gooniyoo buurta ha loo yidhaahdo, laakiin Musdelif oo dhan baa soo gelaysa. Xataa ata almashcara alxaraam, ilaa uu nebigu yimi sal lay waslam, waa meeshii khaaskeeda uu istaagay. Fastaqbala alqiblata, markaasuu qiblada u jeedsaday. Fadaca allaha, markaasuu alla baryey. Wa kabarahu, wuuna weyneeyey. Wahallalahu, alla tabaaraka wa tacaala ayuu yani waxa weeye keli yeelay. Wawaxadahu, waa isku macno, tahliishu waa laa ilaha illa allah. Wawaxadahu, alle ayuu keli yeelay. Falam yazal, kamuusan zuulin nebigu waaqifan inuu yahay mid taagan, xataa asfara, ilaa uu iftiimay, jiddan, aad u iftiimay, ilaa dhulku si fiican u iftiimay oo qoraxdu inay soo baxda ku soo dhowaatay, laakiin weli ayna soo bixin, ilaa intaasuu nebigu taagnaa sal lay waslam. Fadafaca, markaasuu nebigu sal lay slam gadoobay. Markaasaa qoraxdoon soo bixin buu ka baxay Musdelif. Sunnaduna waa saa, inaad sugto ilaa dhulku si fiican uga iftiimayo, qoraxdoon soo bixinna markaa aad ka dhaqaaqdo. Ayib. Fadafacahu nebigu sal lay waslam waa dhaqaaqay ama waa gadoomay qabla an tatluca ashamsu, intayna qoraxdu soo bixin, xataa ataa, ilaa uu yimid batna Muxasirin, toga Muxasir la yidhaahdo ilaa uu gudihiisa yimid. Fa xaraka, markaasuu dhaqaajiyey qaliilan, wax yar. Biyomareenkaas ayuu markuu yimid buu marka dhaqaajiyey hashiisii buu macnaha yani dhaqaajiyey oo uu waxoogaa yara dadejiyey waa. Uma kadibna salaka, nebigu wuxuu qaaday sal lay waslam alariiqa alwustaa, jidka u dhaxeeya, allatii jidkaasoo takhruju ku soo baxda cala aljamrati alkubraa, jamrada ugu weyn korkeeda ka soo dhacda. Meesha waxaa ka muuqata marka laga tago Musdalifa loo socdo in jamratulcaqaba in la tuurto, jidad fara badan baa geli jiray oo midba dhinac ka geli jiray. Marka wuxuu tilmaamayaa jidkuu nebigu u maray keebuu ah. Wuxuu leeyahy marka jidka u dhaxeeya ee suu u socdo jamrada ka duldhacaya, kaasuu nebigu maray sal lay waslam, xataa ataa, ilaa uu yimid nebigu sal lay waslam aljamrata, jamradii ilaa uu yimid, waa meeshii lagu tuurayey, allatii jamradaasoo cinda ashajarati, geedka agtiisa. Waxaas tilmaamahaasoo dhan wakhtigaasay jireen, laakiin hadda waxaas tilmaamahaasoo dhan lama hayo. Fa ramaaha, markaasuu nebigu tuuray sal lay wasalam bisabci xasayaatin, 7 dhagax buu ku tuuray. Yukabiru, xaaluu takbiirsanayo, maca kulli xasaatin, dhagax kasta la jirankiisa markuu tuurahayo Allahu akbar buu lahaa. Minhaa, oo ka mida dhagaxyaanta, xasal khadfi ayuu nabigu tuuray sal lay slam. Bisabci xasayaatin buu tuuray, xasal khadfi buu tuuray, dhagaxa finiinka ah, dhagaxa la finiinee la tuuro ee farta lagu gano, yani waxa weye kaasoo kale ah buu tuuray. Ramaa, wuuna tuuray nebigu sal lay slam min batni alwaadi, togga gudihiisa ayuu ka tuuray. Uma kadibna insarafa, waa gadoomay, ila almanxar, meeshuu xoolaha ku qali lahaa ee ku gowric lahaa buu u gadoomay. Batnilwaadigaasi dhulkii oo dhan hadda waa la sallaxaye, laakiin waxa weeyaan meesha jamradu saan soo sheegnayba ama hore usoo sharxnayba saddex jamro waay, saddex meel baa wax lagu tuuraa. Saddexdooda marka Middan la yidhahdo jamra alkubraa ama jamratulcaqaba waa midda xagga Maka ugu soo xigta waay. Marka Musdalife iyo Mino xaggeeda laga yimaadana waa midda ugu shishaysa, leanna markaad soo socoto ood Mino ka timaado waxaa kuugu soo xigta midda ugu yar. Tii dhexaad mari waa dhaafi, ta ugu shishaysaoo markaa Maka ilaan markaad usii jeedaay dhanka Maka ugu xigta, taasaa marka la yidhaahdaa jamratulcaqaba. Waana midda maalinkaa la tuuranayo, keligeed baa la tuuraya. Marka meel togay ku taallaa. Marka toga intuu nebigu istaagay sal lay waslam buu toga dhexdiisa yuu dhagaxyaanta kaga tuuray. Saas wey. Adiga waxaasoo dhan hadda waa lagu galgashay, waa la riiqay waxaasoo dhan. Meeshu waa uun laami iyo mutleel iyo hawl uun sallaxan mooye, togna arki maysid, muxuu ahay, geedna arki maysid, dariiq meel ka baxayoo mid iyo midka waxaad arkaysa ma waxaan la sheegahayoo dhan wakhtigaasay meesha u taallay waay. Hadda laakiin way ka gedisan tahay, shan dabaq baa laga tuurana, shan dabaq, mid dhulka ah iyo malaha afar kaleoo ka koraysa ayaa laga tuuranaya, oo isbeddel weyn baa ku dhacay. Marka dabaqyadaa aad ka tuuranayso kaad kaga hagaagtaba waaduun isaga ridi, adiga uun ku dadaal uun dhaguxu inuu darka galo meesha xawdka eh loogu talagalay, meeshaa uun inuu galo ku dadaal. Darka dhexdiisa waxaa ka taagan muxuu ahay derbi. Waagii hore qori yar baa ka taagnaan jiray oo dhagaxa lala dhici jiray, waa la bedelo, had derbi dheer baa laga dhigay. Marka derbigaas inaad ku dhufato xataa waxba laazim maaha, godka uun geli. Godka markuu ku dhaco meesha ugu sarraysa haddaad kaga soo riddo, suu u soo socdo oo uu dhagaxu u socdo meesha ugu hoosaysu tegi. Marka haddaad hoos ka tuuratiyo, haddaad dhexda ka tuurtiyo, haddaad kor ka tuurta waa isku mid. Si loo fududeeyo baa saa loo sameeyey. Khidmad aad u weyn baana runtii laga qabtay oo jaliil ah jiddan, waa meelaha ugu badanee lagu dhiman jiray bay ahayd. Hadda laakiin waxa weeye ma sahlana in muxuu ahaayey laysku dhibo xataa. Xilligay ugu badan tahay baa la mari, ma laysmana dareemayo taqriiban, macnaha khidmada laga qabtay waay. Wa can Cumar radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana waxay ahayn ahluljaahiliyati, jaahiliyada ehelkeedu waxay ahaayeen, waa gaaladii hore, laa yufiiduuna kuwa aan ka rogmanin bay ahaayeen min jamcin Musdalifa xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu soo baxdo. Qoraxdu markay soo baxdo bay dhaqaaqi jireen, Musdalifa ka dhaqaaqi jireen. Wayaquuluuna waxay dhihi jireen: ashriq, soo bax ama shuruuq iyo qorax bax gal, habiiru habiirow. Habiirkaasi waa buur marka Musdalife aad dhex joogto dhanka qorax ka soo bax kaa qabanaysa oo aad u dheer, buuraha Maka kuwa ugu dheerdheer bay ka mid tahay. Buurtaasaa habiir la yidhahdaa. Marka way fadhihayaan, meeshay joogayaan, waxay sugayaan inay qoraxdu soo baxdo. Qoraxdii bay marka tiigsanayaan, markaasay buurta la hadlayaan. Waa buurta qoraxdu ay yani waxa weye ku aadan waay. Markaasaa waxay leeyihiin: ashriq habiir, habiirow qoraxda soo, macnaha waxa weye qorax ka soo bax, qorax soo bix gaadh waay, macnaha qoraxdii soo baxaysay gaadho, qoraxdii soo saar waay, macnaha saasay ka wadaan. Fa khaalafahum, markaasuu khilaafay annabiyu nebigu sal lay wasalam, qoraxday sugi jireen buu ku khilaafay. Fa afaada, waa gadoomo, wuu shubmay qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intayna soo bixin. Meeshay qorax sugi jireen nebigu maba sugin, isagu waa isaga dhaaf, ruuxa soo bixin buu Musdalifa ka dhaqaaqay. Rawahu ljamacatu baa warisay ilaa musliman, Muslim mooye. Laakiin fii riwaayati Axmed ibn Maaja waxaa ku sugan: ashriq habiiru kaymaa nuqiiru, saasay dhihi jireen. Ashriq habiiru, habiirow soo qorax saar, kaymaa nuqiiru, si aan u dhaqaaqnoon u gadoonno. Nuqiirkaas bimacnaa nadfac wa, si aanu u dhaqaaqno. Qoraxdii aaway bay dhihin, qoraxdii soo saar, iftiinkii keen bay dhihi jireen macnaha. Alimaamu Tabari caleyh raxmatullah wuxuu soo guurinayaa ciddii aan intayna qoraxdu soo bixin Musdalife istaagin, istaaggii Musdalife waa dhaafay. Laakiin intayna qoraxdu soo bixin ruuxu yimaada oo salaada subax iyo wixii ka dambeeya hadduu yimaado xataa, muxuu ahaayey, muxuu ahay, dikrigii Musdalifa waa ka qaybgelaya. Mabiidkii iyo barigii habeenkaa dhaafay, laakiin dikrigii bacda salaati subxi ahaa, fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam, wuu ka qaybgeliyay. Saas way macnaha, waana masaladan horay usoo tilmaanay. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wslam cala nabiyina Moxamed wcala alihi w saxbi waslem.